Oo soo toobad keenay oo Ilaahay usoo laamay subxaanahu wa tacaala, salaadkii ha bilaabe salaadihii ka tegey intuu salaadka uu ka tagsanaaye hore, maxaa laga yeelayaa? Muu qallaynayaa mise sidaasuu Ilaahay ugu toobad keenay intaasay kaga dhan tahay?
Salaadoo laga tago, bal hadduu ka toobadkeeno, Ilaahay toobadii waafajiyey, ooba dee sidii la doonayay waajibkii saarna, laakiin salaaddii muxuu kaba yeelayaa? Salaadda waxaan leenahay dee intaa uu kaba tegay, ciddii iyadu tidhi waa gaaloobayba, xukumkii murtadkuu leeyo, taasi waa masalo kale. Ee haddaan idhaahno imaka kuma gaaloobin, kol hadduu lahaa waa igu waajib, waxba markaasoo deeta uu kaba wahsanayo, markii dambe uu kaba toobad keenay, salaadaha dhaaf oo dhamme horta waa deyn saaran isaga, waa deyn lagu leeyahay. Kolley iyadoo masaladu masalo kale ahayd, laakiin cumuumka xadiidkaan u daliishanayno, rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyadoo ruux lagu lahaa shay qadaa la weydiiyey oo dhintayba, uqdullaha fa Allahu axaqu bilwafaa ama fa dayn ullahi axaqu an yuqda. Rasuulka Ilaahay baa yidhi deynka Ilaahay ayaa deyn ibnu aadam in laga bixiyo kaba kaga xaq leh. Marka waxaan leenahay kolley waana jumhuuru salaf walkhalaf sida qowlkooda uu yahay, salaadaasi waa deyn lagu leeyahay. Markaas iyada qadihii waa wax lagu leeyahay, waa intuu karayo, intuu hadduu garanayo intii ama siduu u qadayn karaya ha lagu qadeeya, laakiin salaaddii waa lagu leeyahay. Way jiraan culimada qaar, kolle waa Ibnu Xazm qowlkiisii, Sheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiyana waa qowl uu xoogeeyey, oo iyagu ay tahay dee qaduhu amar cusub baa waajibiya, amar cusubna halkan maba jiro. Marka ruuxa camalka saalixee kale ha badsado, laakiin ma qadayn karo. Laakiin waxaan leenahay waa taa. Arrin kalena way jirtaaye aimadu taa u daliishadeenoo ruuxii isagoo sooman Rabadaan maalin, waa nin Rabadaan bay ahayd, haweenaydiisiibuu u tegey. Dee markii uu rasuulkii Ilaahay arrintii u sheegayna kafaaro weyn baa laasimtay oo ah 2 bilood soomkood inuu soomo. Rasuulka Ilaahay ninkaa kafaaradiisa maceeda wuxuu faray, sida xadiid Abu Daawuud iyo ay wariyeen, maalintii inuu qadeeyo. Waa maalintii uu waxaan u sameeyey camdiga u jebiyeyna, isagoo u kasaya ayuu jebiyey, maalintii inuu qadeeyo, labadii biloodna haddii aanu cidqu raqabo ahayn bal uu soomo. Waa iyadu taas dayna way ahayd, qadana way ahayd, camdi wuxuu uga tegayna way ahayd, qaduu rasuulka Ilaahay amray. Xadiidkaa kalen sheegayana cumuumkiisu bal taasuu kuba yimi. Markaa saas baanay aktaru ahlicilmi salaf iyo khalafa qowlkoodu ahaa in la qadaynayo ruuxa qado lagu leeyahay, kol haddii bal aynu islaamnimo un weli aan kuba daynay in qadihii lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay qadihii waa lagu leeyahay.
Jazaaka Allahu khayran.